Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu door karan warkeeni caawa waxaa ka mid ah kalfadhigii lixaad ee golaha wasiirada oo maanta uu daadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa maanta la meel dhigay guddiga dhalinyarada Jabuuti, iyada oo munaasabad ka dhacday xarunta tababarka kubadda cagta ee Jabuuti oo halkaasi wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha isboorti uu daadiinayay. Munaasabadaasi lagu soo dooranayay xubnaha guddigaasi. Dhinaca dalka Afghanistan waxaa ka dhacay qarax iyadoo waddankaasi ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Dick Cheney, halkaasi oo la sheegay ilaa 14 qof oo askari Maraykana iyo kuwa dalka Kuuriya u dhashay ay ka mid ahaayeen. Dhinaca dalka xagga dalka Senegal waxaa hadda ka soconaya doorashooyinka iyagoo ka dhacay dalkaasi tirakoobyadoodii oo iyagu ah kuwo la filayo in uu ku guuleysanayo Cabdullaahi Waad, madaxweynaha xilku ka dhammaanayo oo dalkaasi Senegal. Waxaana hadda muuqata in madaxweyne Cabdullaahi Waad isagu sheeganayo in uu aqlabiyadda haysto oo wareeg labaad uuna jiri doonin doorashooyinka dalkaasi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caways wanaagsan marwooyin iyo mudanayaal walba aad joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo adduweynaha inaga soo gaadhay caawa. Warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa maanta uu daadiyey kalfadhigii lixaad ee golaha wasiirada. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay qodobo kala duwan oo uu ka mid yahay qodob ay soo bandhigtay wasaaradda barqodaalka taranka xoolaha iyo arrimaha badda. Waxaana mashruucaasi xeer uu ahaa meelmarinta hantida maaliyadeed ee kama dambeyntii hay-adda ONED ay ku shaqaysay sanadkii 2005-tii. Hantidaasi maaliyadeed ee ONED ayaa waxaa iyadu ay ahayd mid kharash iyo marka laysku daro dakhliba mid dhan ilaa 3 milyaar iyo 200 milyan oo franka Jabuutiya. Waxaana miisaaniyadaasi ay tahay mid iyadu ku korodhay ama koror ka muuqdo kadib markii ay shaqada ay fuliso hay-adaasi ONED ay kordhisay, hadday noqoto biyo gaarsiinta xaafadaha kala duwan ee caasimada Jabuuti iyo goobaha cusub ee kusoo biiray. Waxaa hay-adaasi ONED iyadu ay sanadkan soo saartay ama sanadka 2005-tii ay soo saartay lacag iyadu dhan ilaa 12 milyan, biyo dhan ilaa 12 milyan oo mitir cube oo biyaha, taasi oo ay gaarsiisay ummadda iyada u baahan baalka looga baahdo. Dhaqangelinta tallaabooyin kala duwan oo dhinaca maareynta xagga maaliyadda ku saabsan ayaa waxaa sidoo kale hay-adaasi ONED iyadu ay soo bandhigtay sanadka 2005-ta shaqo wanaagsan. Waxaana sanadkaasi 2005-ta hay-adaasi ONED iyadu ay hirgelisay mashaariic kala duwan, iyadoo sanadkana ku guda jirta oo doonaysa in ay maalgelin ku samayso dhinacyo kala duwan oo xagga biyaha soo saarkooda iyo qaybintooda. Maalgelintaasi oo dhanaanaysa ilaa 246 milyan oo faranka Jabuutiya, iyada oo hawshaasi ay gebi ahaan ay qayb ka yihiin, gaar ahaana iyo soo iibsiga qalab kala duwan oo dhinaca biyaha uun la xidhiidha. Wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo boosaha warisgaarsiinta ayaana waxay soo bandhigtay mashruuc xeer oo ku aadan saxeexa axdiyada labada ah ee iyagu ku aadan daryeelka waxyaabaha dalkeenu uu qaniga ku yahay, gaar ahaana waxyaabaha soo jireenka ee iyagu dalkeena qaadimiga kuwa, taasi oo dhinacyo badan uu daabanayo axdigaasi. Waxaana axdiga u horeeya isagu ahaa mid la ansixiyey sanadkii 1972-kii bishii Noofembar oo golaha loo dhanyahay Qaramada Midoobay uu isla gartay, gaar ahaana taasi oo uu ogolaaday dhinacyada caafimaad, dhinacyada waxbarashada iyo sayniska iyo weliba xagga dhaqanku ay noqdaan kuwo daryeelkoogu ay wanaagsanaadaan oo si wanaagsan iyaga loo dhowro, kuwaasi oo u baahan daryeel iyo difaac mar walba. Waxaana taasi ay tahay mid ku aadan in waxyaabaha aynu dhaqanka iyo caadada u leenahay aynu burburka ka ilaalino oo waxyaabaha kala duwan ay ku horumari karaan iyada loo sameeyo, taasi oo laga jirayo in horumarka dunida iyo weliba ka dhaqaalaha iyo bulshadu ayna iyagu burburin oo wax u dhimin dhaqaalaha iyo weliba dhaqanka dalkeena oo iyaga markaasi la kala eego. Waxaa loo jeedaa markaasi horumarku inuuna markaasi baabi'in wixii dhaqan aynu u lahayn. Waxaa arrimahaasi oo kala duwan iyagu ay yihiin kuwa ay soo galaan goobaha iyaguna markaasi dalkeena miisaaniyadda iyo weliba qiimaha ballaaran u leh, taasi oo arrimahaasi oo dhan iyagu ay yihiin kuwa u baahan in la daryeelo oo la difaaco. Waxaana taasi ay tahay mid hadday noqoto dhinaca architecturka, dhinacyada loo yaqaano, iyo weliba xagga goobaha iyagu soo jireenka, buur, dhagax iyo weliba wixii soo raaca oo sawiro ay ku dhigan yihiin, iyo dhinaca geologiga oo guud ahaanba iyagu u baahan in la daryeelo oo markaasi dabargo-a laga eego. Sidoo kale goobaha iyo geedaha iyaguna taariikhiga ee qadiimiga kuwa ayaa loo baahan yahay kuwaasna inay noqdaan kuwo la daryeelo. Cahdigaasi waxa uu isagu dalalka seexay heshiiska uu ku hasburayaa inay difaacaan oo ay daryeelaan guud ahaanba wixii dhinaca dhaqanka ee laysu soo dhiibay Fac ilaa fac ama jad ilaa jad laysku soo dhiibay oo ah kuwo markaasi taariikhda waddanka iyagu dhinac kaga jira, iyadoo loo baahan yahay taasi inay noqoto mid iyada gacmaha lagu hayo oo lagu faraadeego. Taas darteedna waxaa lagu heli karayaa iskaashi caalamiya oo caalamku markaasi uu ka gargaaro dalkeena dhinaca kufaraadeega iyo daryeelka waxyaabaha aynu dhaqanka iyo caadooyinka u leenahay iyo weliba waxyaabaha soo jireenka iyagu qaadiimiga ee dahda ee da'da weyn leh, taasi oo loo baahan yahay inay waxyaabahaas oo dhan noqdaan kuwo la daryeelo, maalgelintoodana caalam ahaan loogu heli doono. Waxaa cahdiga labaad isagu yahay mid la seexay bishii Oktoobar sanadkii 2003dii oo golaha loo dhan yahay ee ururka UNESCO isagu seexay, taasi oo ku aadan daryeelka iyo weliba gacan ku haynta waxyaabaha dhaqanka ka soo jeeda ee iyagu aanan ahayn wax la taaban karo, kuwaasi oo iyagu ah kuwo in gacanta lagu hayo u baahan, taasi oo bulsho walba iyo qoomiyad walba la saarayo xilka ah in ay wacyigelin ay samayso, wacyigelin ku aadan daryeelka waxyaabaha taariikhiga ee dhaqanka iyo caadada dalkeena ku jira, taasi oo waxyaabo fara badan ay soo geli karayaan, hadday noqoto sawir iyo sawiro, hadday noqoto weliba odhah iyo gabay, haddii ay noqoto iyo aqoon iyo weliba xirfad dadku ay leeyihiin. Waxaasoo dhan ayaa iyagu waxay yihiin kuwo gebi ahaanba soo galaya dhinaca daryeelka waxyaabaha dalkeenu uu hodanka ku yahay. Waxaa haddaba uu kaasi uu yahay mid fac ilaa fac saynu sheegayna laysu soo dhiibay oo bulsho walba iyagu ay isgaar ay u leedahay waxyaabo u dhaqana oo u caada, haddii ay noqoto sida aynu sheegaynay dhaqamo dhinaca bulshada kasoo jeeda, haddii ay noqoto dhacdooyin iyagu dhaqanka iyo caadada la xidhiidha, haddii ay noqoto waxyaabo odhaaha gabay iyo tixa noqotee, iyo weliba dhinac farshaxan oo guud ahaanba iyagu ahaada kuwo la daryeelo. Ahdiga labaad waxa uu tilmaamayaa in lagu dhaqaaqo tallaabooyin lagu daryeelayo qaran ahaan iyo caalami ahaanba waxyaabahaasi iyagu soo jireenka ee wadankeena qadiimiga kuwa oo marnaba markaasi aan laga maarsan karaynin, oo dhaqanka iyo caadadu ay iyagu markaasi nolosha iyo horumarkeena ay qayb kaga jiraan. Waxaana meelmarinta mashruucaasi labada mashruuc ee xeer iyagu wadankeena u asbixi doonaan in wadankeena uu ka faa'iideysto gargaar iyo iskaashi caalamiga oo ku aadan sidii loo horumarin lahaa dhaqanka iyo weliba waxyaabaha wadankeena uu hodanka ku yahay marka taariikh ahaan iyo dhaqan ahaan laga hadlo. Wasaaradda Dhaqaalaha, Maaliyadaha iyo Hantigaaraynta ayaa waxa ay soo bandhigtay mashruuc qaraara oo ku aadan arrimaha dhinaca xisaabaadka dhinaca caymisyada. Waxaana mashruucaasi isagu yahay mid lagu meeldhigayo qorshe dhinaca xisaabaadka la xidhiidha oo la waafajinayo xeerka tirsigiisu yahay 40 ee qaraar iyo weliba qaraarka kale ee isagu dhinacyada caymisyada ku saabsan. Waxaana ahdigaasi uu tilmaamayaa in qayb dhinaca maaliyadda loo sameeyo, gaar ahaana sharikadaha dhinaca caymisyada, oo ku aadan in loo damaanad qaado wixii iyagu ay markaasi shaqo fuuli lahayeen iyo wixii iyaga markaasi looga faadhiyey maaliyad hadday noqoto iyo dhinac kale oo shaqadooda soo gasha hadday noqotaba. Waxaana qaraarkaasi ay ujeedadiisu ay tahay in cadeymo laga bixiyo dhinacyada xagga xisaabaadka sharikadahaasi iyagu xagga asidoonska ama caymisada loo yaqaano. Waxaana taasi ay tahay mid la doonayo in lagu horumariyo qaybaha iyo qaababka ay u shaqeeyaan hay'adahaasi dhinaca caymisyada oo xisaab ahaan markaasi lala socon doono. Waxaana qorshahaasi dhinaca xisaabaadku isagu uu dhigayaa in si gaara farsamo ahaan iyo garsoor ahaanba loola socdo dhaqdhaqaaqyadaasi dhinaca caymisyada, taasi oo u asbaxaysa sidoo kale sharikadahaasi xagga caymisyadu in ay yeeshaan aqoon wanaagsan oo xaaladooda ay ku ogaadaan, isla mar ahaantaana ay si wanaagsan ugu maareeyaan wixii ay iyagu ku shaqeeyaan, hadday maaliyad noqoto iyo waxay qalabka noqotoba, taasi oo ay kor u qaadi karaysa maareyntooda. Waxaana meelmarinta cahdigaasi uu asmixi doonaa in hay-adahaasi dhinaca caymiska iyaga si gaara loola socdo oo shaqo wanaagsan iyagu markaasi ay fuliyaan, oo taxadurkuna meesha uu yaalo, iyo oo markaasi lagu daraayo in guud ahaanba hay-adahaasi dhinaca caymisadu maaliyadahoogana ay si wanaagsan oo isku dheeli tiran ay u maareyn karaan. Wasaaradda Qalabka iyo Gaadiidka ayaa waxayna soo bandhigtay mashruuc lagu meelmarinayo miisaaniyadda loo saadaaliyey sanadka 2007da inuu ku shaqeeyo ama ku shaqeyso dekada caalamiga ee Jabuuti. Miisaaniyadda marsada caalamiga ee Jabuuti ayaa waxay tahay mid iyadu soo saarkeedu dhan yahay ilaa 18 milyaar, waxaana ka muuqda natiijo iyadu wanaagsan oo ka badan ilaa 3 milyaar oo faranka Jabuutiya. Waxaana miisaaniyadaasi loo saadaaliyey dekada caalamiga ee Jabuuti iyadoo ay tahay mid qayb ka soo galaysa arrimaha kor u kacaya ee dhinaca dhaqaalaha degmada, gaar ahaana taasi oo markan ay ka muuqato dhaqaalaha oo dib u soo kacaya una kobcaya degmo hoosaadka. Waxaana miisaaniyadaasi loo saadaaliyey dekada caalamiga ee Jabuuti iyadoo ay tahay mid xoogaa korekac uu ka muuqdo, taasi oo la xidhiidha shaqooyinka marsadu ay fuliso iyaguna kor u sii kacaya.
Miisaaniyaddu waxa ay markaasi ay tahay mid iyagu korukac uu ka muuqdo, gaar ahaana lacago dakhliya oo iyagu ah kuwo ka wanaagsan kuwii sanadkii 2006dii, taasi oo gaar ahaana lagu gaarayo korukaca shaqooyinka iyo howlaha ay dekada caalamiga ay fuliso, taasoo gaar ahaana bucshiradaha soo gaadha iyo badeecadaha soo gaadha marsada caalamiga ee Jabuuti ay noqonayaan kuwo kor usii kacaya, iyadoo geeskana arrimaha dhinaca soo iibsiga iyo kasoo dejinta qalabyada kala duwan ee xagga dhismaha iyo sibirku ay yihiin kuwo markaasi iyana 15% kor u kici doona oo beeri doona. Miisaaniyadaasi waxaa sidoo kale ay tilmaamaysaa in ay kordhaan oo ay tiradooda beerto guud ahaanba maraakiibta nooca kaargoga loo yaqaano ee iyagu transitka kusoo mara Jabuuti ee sida qalabka sida asiiga oo birta ah iyo weliba waxa raashinka ah, shinnida, baabuurta iyo weliba waxaa taasi raacsan dhoofinta xoolaha laga dhoofiyo dekada caalamiga ee Jabuuti. Waxaa sidoo kale muuqata in soo gudbinta shidaalka ee dhinaca Dooraale ama dekada Dooraale iyadoo ay tahay mid sidoo kale iyana ka jawaabi doonta baahida dhinaca shidaalka marka loo eego marsadii hore ee Jabuuti. Haddaba sanadka 2005 ayaa marsada caalamiga ee Jabuuti ay ku tala jirtaa inay maalgelin ilaa 3 milyaar iyo 800 milyan oo faranka Jabuutiya ka badan ay ku soo iibsato qalab iyo weliba wixii dhismo hirgelinayso iyo farsamo ahaan wixii qalab ay u baahan tahay oo guud ahaan ayagu ay ka jawaabi doonto. Wasaaradda arrimaha madaxtooyada qaabilsanna dhinaca maalgelinta ayaa waxayna soo bandhigtay mashruuc loo ogolaanayo sharikada loo yaqaano Lagon Blue in ay markaasi iyagu hantigelin iyo maalgelinba ay markaasi ku tallaabsan karayso oo loo fasaxayo. Waxaana mashruucaasi isagu yahay mid regime B-ga nidaamka loo yaqaano ee sharciga xagga maalgelinta loogu ogolaanayo shirkadaasi Lagon Blue inay dhaqdhaqaaqyo ay ku dhaqaaqi karto. Waxaana shirkadaasi Lagon Blue iyadu ay ku dadaalaysaa sidii ay qayb weyn uga geli lahayd oo kobcinta dhinaca dalxiiska dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, taasoo ay ku damacsan tahay inay ku kordhiso tayada soo dhoweynta, isla mar ahaantaana iyadoo ay ku deeqdo tayo wanaagsan marka shaqada marka laga hadlo. Waxaana sharikadaasi Lagon Blue iyadoo ay ku tala jirtaa ilaa 150 milyan oo faranka Jabuutiya in ay geliso dhinaca dalxiiska, iyadoo taasi ka damacsan ilaa 15 camal in ay ka dhaliso oo mashruucaasi uu noqdo mid sharikadaasi u fuliyo dhinacyo kala duwan marka laga hadlo xagga dalxiiska. Dalxiiska oo isagu ah mid markaasi saameeyo dhinaca dalxiiska badda, gaar ahaana xagga quusida badda oo bilicda iyo quruxda badda hoosteeda ee Jabuuti lagu soo daawan karaayo. Waxaana meelmarinta mashruucaasi iyadoo ay qayb ka tahay siyaasadda xukuumaddu ay ku horumarinayso dhaqdhaqaaqyada dhinaca dalxiiska, isla mar ahaantaana ay ku kordhinayso tayada dhinaca soo dhoweynta iyo qabanqaabada arrimaha dhinaca dalxiiska. Waxaana waaxdaasi ay tahay waax mustaqbalka iyadu aada u bildhaami doonta oo lagu talagalsan yahay. Gabagabadii kalfadhigan lixaad ee golaha wasiirada maanta ay yeesheen uuna daadiinayay gudoomiyaha golaha xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Margeele ayaa waxaa madaxweynuhu ka waramay oo kalfadhiga uu sheegay shirkii dhowaanta uu kusoo maray dhinaca dalka Iceland waxyaabihii muhiimka ahaa, iyadoo wafdi ballaadhan uu madaxweynuhu warkacayay. Waxaana uu ku sheegay socdaalkaasi mid aad looga midho dhaliyey socdaalkani u horeeya ee mas-uul Jabuuti ka socda uu ku tegay dalkaasi Iceland. Waxaana taasi ay ahayd mid madaxweynuhu ku sheegay in dalkaasi Iceland uu yahay dal isagoo ku talax tegay dhinaca soo saarka iyo adeegsiga tamarta uumiga dhulka ka dhalata ee geothermiga loo yaqaano, taasi oo xubnaha golaha ee Jabuuti ay heshiis la gaareen sharikada lagu magacaabo Reykjavik Energy oo dalkaasi Iceland. Waxaana taasi ay tahay mid ku aadan heshiiskaasi waxuu ku aadan yahay ka shaqaysiga iyo weliba fulinta howlaha kala duwan ee xagga geothermiga tamartiisa ku aadan. Waxaa kale oo lagu tallaabsaday saxeexa mashruuc kale oo si wada jira ay magaalada Jabuuti iyo ta kale ee Reykjavik ee dalkaasi Iceland iyagu ay isla meermarinayaan. Waxaana socdaalkani u horeeya isagu ahaa mid dhidibada loogu taagay iskaashi u dhexeeya labada wadan oo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalkaasi Iceland, gaar ahaanna iskaashi xagga tababarka la xidhiidha. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa iyana waxay ka hog warantay socdaal uu wasiirkeedu uu ku maray dalkaasi Faransiiska oo madaxweynaha Jamhuuriyadda wafdiga halkaasi uu ku tagay uu kaga mid ahaa. Waxaana halkaasi laga qayb qaatay magaalada Kana dalka Faransiiska shir madaxeedkii 24aad ee Afrika iyo Faransiiska, shirkaasi oo dhacay 16kii iyo 15kii February. Aan markana mawduuca loo qaatay isagu ahaa Afrika kaalinta ay kaga jirto dunida. Wasiirka baraqodaalka ee taranka xoolaha Cabdulqaadir Kaamil Moxamed ayaase waxa uu ka xog waramay shirkii 30aad ee wasiirada dhinaca.
Wasiirada iyo maamulayaasha xagga sanduuqa caalamiga ee horumarka dhinaca beerqodaalka oo ka dhacay magaalada Rome ee dalkaasi Talyaaniga 14-kii iyo 15-kii bishan February. Wasiirka arrimaha gudaha ee ballaarinta maamulka gobolada, mudane Yaasiin Cilmi Buux, ayaa isaguna waxa uu golaha wasiirada ka wargeliyey halka ay marayso hawsha la isugu diiwaangelinayo diiwaanka doorashooyinka ama codbixinta ee dalkeena. Wasiiradda qaabilsan iskaashiga caalamiga, Xaawe Axmed Yuusuf, ayaa iyana waxa ay golaha wasiirada uga warantay halka ay marayso xaaladda dalkaasi Soomaaliya, taasi oo faahfaahin ka siisay golaha wasiirada. Ugu dambeynna, wasiirka qalabka iyo gaadiidka Ismaaciil Ibraahim Axmed ayaa isaguna waxa uu ku xog warramay shirkii uu ka qayb qaatay ee ahaa shirkii Abuuja ee isugu yimaadeen wasiirada dhinaca ganacsiga, wasiirada dhinaca gaadiidka badaha, hanidhaahde wasiirada gaadiidka badaha oo iyagu 19-kii iyo 23-kii February ku kulmay dhinaca magaalada Abuja ee dalka Nigeria. Intaasi haddii aynu kaga gudubno kalfadhigani lixaad ee golaha wasiirada ee maanta ka dhacay golaha madaxtooyada, wararka kale dalka waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo socdaal ku jooga dalka Marocco, boqortooyada Marocco, tan iyo 25-kii February. Waxaana maanta uu la kulmay wasiirka dhigiisa ee arrimaha dibadda ee dalkaasi Marocco oo ay ka wada sheekaysteen arrimo ay ka mid yihiin danaha labada wadan iyo gaar ahaana iskaashiga labageesoodka ee Jabuuti iyo Marocco. Labada wasiir waxa ay isla eegeen mawduucyo kala duwan oo ay ka mid yihiin waxbarashada sare, caafimaadka iyo weliba amniga dhinaca madhuuniga sidii loo sugi lahaa iyo arrimo fara badan oo siyaasadda degmada iyagu la xidhiidha. Waxaana wasiirka Jabuuti uu isagoo halkaasi laba mashruuc uu ka codsaday dalkaasi Marocco inuu fuliyo, gaar ahaana dhinaca caafimaadka iyo weliba xagga waxbarashada. Xagga caafimaadka, shan nin oo iyagu dhakhaatiirta xagga xoolaha ayaa Jabuuti ka codsatay dalkaasi Maroc. Dhinaca waxbarashadana, khabiir dhinaca kormeerka waxbarashada sare ayaa markaasi isla Jabuuti ay weydiisatay Marocco, iyo weliba lacago buursiya oo loo kordhiyo ardayda reer Jabuuti ee waxbarashada halkaasi u jooga. Ugu dambeyn, wasiirku waxa uu maanta la kulmayay boqorka dalkaasi Marocco uu gaarsiinayo dhambaal uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Dhalinta Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta iyadu yeelatay gole cusub oo hadda kadib isagu si toosa dhalinyarada ula shaqayn doona. Waxaana golaha qaran ee dhalinyarada maanta isaga la aasaasay. Waxaa golaha qaran ee dhalinyarada ee Jabuuti ujeedadiisu ay tahay inuu la xaajoodo oo u shaqeeyo oo dhalinyarada afkaarahooda wixii kasoo baxaya iyo baahidoodaba uu la socdo oo uu dhegeysto. Waxaana golahaasi qaran isagu yahay mid ay ka kooban yihiin dhalinyaro fara badan oo iyagu markaasi ku heelan sidii ay u meelmarin lahaayeen arrimaha dhinaca horumarka iyo siyaasadda dhalinyarada dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, taasi oo weliba ku aadan dariiqada iyo jihooyinka dhalinyaradu markaasi ay u mari doonaan maamulka dawliga ah, kuwaasi oo iyagu ka shaqayn doona horumarka waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale waxaa la rabaa in dhalinyaradu ay qeybta ay xaqa u leedahay ee kulamada caalamiga ah iyana markaasi ay ka gasho. Waxaa haddaba uu golahaasi uu ka kooban yahay 155 dhalinyaro oo ka socda ururada kala duwan ee iyagu ka jira Jabuuti, dalka guud ahaantii iyo shanta gobol ee dalka gudihiisa iyo saddexda degmo ee caasimadda Jabuuti ay ka kooban tahay. Waxaana maanta ay isla ansixiyeen qaanuunka ay hay-addaasi ku shaqayn doonto. Waxaa halkaasna kadib markii qaanuunka laisla meelmariyey iyada lasoo magacaabay qofka guddoomiyaha ka noqon doona golahaasi qaran ee dhalinyarada. Waxaa halkaasi haddaba la magacaabay Xasna Barkhad Daauud oo iyada si buuxda golahaasi uu isugu raacay 145 ka mid a 155-ka guddigaasi dhalinyarada ayaa iyagu si buuxda u codeeyey Xasna Barkhad Daauud inay noqoto guddoomiyaha golaha qaran ee dhalinyarada ee Jabuuti, halkaasi oo ay wadaxaajood iyo weliba wada shaqayn ay ka muujiyeen oo kadibna ay soo magacaabeen xubnaha guddiga fulinta ee golahaasi qaran ee dhalinyarada. Wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha isboortiga Xasan Faarax Migel ayaa halkaasi sheegay sida uu ugu bogay hawshaasi aadka u ballaaran ee golaha qaran ee dhalinyarada Jabuuti uu fuliyey, isagoo halkaasi uga mahad celiyey gebi ahaanba xubnaha guddigaasi oo iyagu ku guulaystay in ay fuliyaan golahaasi oo ay hadda ay dhidibada ay u taagaan. Xasan Barka Daawud oo sawiradaas aanu ku arkayno ayaa iyagoo halkaasi si buuxda la isugu raacay inay noqoto guddoomiyaha golahaasi qaran ee dhalinyarada Jabuuti oo maanta lasoo aasaasay. Iyadoo ay la xidhiidho xeerarka iyo awaamiirta kasoo yeeraya xukuumadda Jabuuti ayaa waxaa hadda la mamnuucayaaba guud ahaan dhaqdhaqaaqyada xoolaha iyagu caasimada Jabuuti la dhex wado.
Waxaana jandarmaarigii qaranka markuu ay ku tallaabsaday howlgallo iyagu markaasi ku aadan oo dadweynaha ay kaga wargelinayaan in la mamnuuco xoolaha iyagu sida tirada badan leh loo dhex marinayo caasimadda Jabuuti oo iyagu markaasi dhinacyo fara badan dhibaataynaya. Haddaba xoolahaasi faraha badan leh ee la wado ee caasimadda dhex maraya ayaa kuwa hadda kadib la mamnuucay ah. Haddaba waxaa dhaqdhaqaaqyada iyo xarakaadada xoolahaasi iyagu noqon doonaan kuwo markaasi laga mamnuuco in ay Balbala goobta xoolaha lagu ama goobta dhigada xoolaha ayaa goobta lagu qalo ay dabeecadda in ay lug lagu geeyo ay mamnuuc ka tahay, ama sidoo kale dameer joog laga qaado marsada Jabuuti la geeyo mamnuuc ay ka tahay.
Udana ayaan annaguna yeelaynaa. Wixii dhibay jirtana waxaanu sheegin doonaa dowladdeeda sharaftale.
Haddaba waxaa dadkaasi loogu yeerayaa in ay dhaqdhaqaaqyada iyo weliba xoolahaasi ay meel ka qaadayaan ay meel kala geenayaan ay markaasi hadda kadib gaari ay u adeegsadaan ama gaadiid ay u helaan, iyada oo la mamnuucay xoolo iyagu si war-aana ama si tiro badan u dhex socda caasimadda Jabuuti, taasi oo ay hawshaasi keeni karto dhibaatooyin fara badan haddii ay noqoto dhinaca gaadiidka ama baabuurta oo ay markaasi dhibaatooyin ay geeni karaan, gaar ahaan shilal baabuurta ka dhac, baabuurta qabsada waddooyinka ka dhaca iyo weliba bilicda caasimadda Jabuuti oo iyadana markaas taas ay wax u dhimayso. Haddaba ciddii iyadu u hoggaansanaan weyda xeerarkaasi iyo sharciyadaasi ayaa waxaa iyada lala adeegsan doonaa dhinaca sharciga. Ugu dambeyn, wararka dalka haddii aanu ku soo xidhno qodob dhinaca dhalinyarta iyo ciyaaraha isboortiga ku saabsan, dhalinyaro fara badan oo ilaa 130 ka badan ayaa waxaa shalay ay ku kulmeen xerada Cumar Caalin ay leedahay ciidamada ilaalada Jamhuuriga, gaar ahaana garoonka halkaasi ku yaala oo ciyaaro kala duwane ay ku dhex maraayeen dhalinyaro iyagoo ka socda Jabuuti iyo kuwo Faransiiska ka socda oo da-doodu ay u dhexayso 6 ilaa 15 sano, halkaasi oo tartamo kala duwan loogu qabanqaabiyey. Waxaana ciyaarahaasi iyagu ay yihiin kuwo uu soo hindisay uu isu soo diburiday Maxamed Cilmi Abaar oo loo yaqaano Gaboobe, kaasi oo gacan ka helay ciidanka ilaalada Jamhuuriga iyo ciidamada Faransiiska ee jooga Jabuuti. Waxaana halkaasi ciyaaro ka dhaceeyay garoonka ku yaala ciidanka ilaalada Jamhuuriga oo ah garoon isagu ka samaysan caws markaasi gandhasarcaadka oo ah santitiga loo yaqaano oo ah ka keliya dalkeena ku yaala. Waxaana halkaasi dhalinyarada teeraankaasi saddex loogu qaybiyey, iyagoo halkaasi ciyaaro kala duwan ku ciyaaray ama kulamo kala duwan ay ku dhex mareen, taasoo qayb ka soo galaysa horumarinta kubadda cagta ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Ayaa waxaa ka qayb qaatay daawashada ciyaarahaasi kala duwan waalidada ubadkaasi dhalinyarada ama da'yarta ayagu ka qayb qaadanaya tartamadaasi kubadda cagta halkaasi ka dhacaya, kuwaasi oo loo kala ciyaarayay Jabuuti iyo Faransiiska. Ayaa waxaa halkaasi Maxamed Cilmi Abaar isagu hortaba uu halkaasi ka furay goob dugsi xagga kubadda cagta oo dhalinyarada daadoodu 6 ilaa 15 sano ay u dhaxayso uu kubadda asaaskeeda markaasi uu ku barayo oo ku barbaarinayo, gaar ahaana dhalinyarada iyagu aadka u xiiseeya, aadka u jecel kubadda cagta oo inta badan ku dayda ciyaartooye caan oo caalamka laga yaqaano. Waxaana hawshaasi ay ku hirgashay taageerada iyo weliba garashada uu gartay in ciyaaraha isboortiga horumar ay gaari doonaan taliyaha ilaalada Jamhuuriga Lekolonel Maxamed Jaamac Ducaale, taasoo ciidanka Faransiiskuna isagu qeybeyn markaasi uu ka galay. Dhinacyo kala duwan ayaa halkaasi laga gargaaray, warasyo kala duwan ayaa halkaasi aynu ka soo qaadnay.
Xafladani waa farxad ciyaalka u gaara, annagana noo gaara, waayo carruurta maaragtay kubadda aad bay u jecel yihiin, wax gacanta ku qabtana way doonayaan. Marka maalimaha sidan oo kale maaragtay carruurta halkan la iskugu keenay maaragtay iska hor imaadaan, dee farxad ba iyaga u tahay, annagana farxad gaara noo tahay, waayo waxaan arkaynaa laba carruur ka kala yimid maaragtay dal kale iyo dalkii u dhashay oo bas kaga hor imanaya, wada ciyaaraya, dee farxadun bay noo tahay.
Haddaba tan maxay ka tari doontaa, maxay ku soo kordhin doontaa horumarinta kubadda dalkeen?
Wallaahi maanta waxay ku soo kordhin baan u maleen, maadaama ciyaalku ay da'dan ku bilaabeen kubad baradka sida iskoolka unbay maxaan ku rahdaye kubadda maxaa la yidhahdaa barbaarinteeda bay marka ku soo maxaan ku rahdaye halka kubadda Jabuuti dhismaheega halkan bay ka soo bilaamaysaa. Markaasi waa siday maxaan ku rahdaye ay maalida kubadda looga gaadho, heer wanaagsan looga gaadho nivooga.
Annaku wallaahi qaybteeda waa adiga arkaya saa teeraankeyga. Waxaa qolada soo qabanqaabisay qoladan sheenka tababarta. Xilligaa maanta waxayna weydiisteen si ay ugu samayn lahayn championnat. Championnat u qaybsan saddex qaybood, teeraankii loo kala qaybiyey saddex qaybood: qayb équipe de cinq oo shan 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 ay ku ciyaareen, qayb équipe de sept sept ay ku ciyaareen, iyo qayb kana oo 10 ah. Saa Saan loo qaybiyay.
Wararka caalamka qodobo ka mid ah haddii aanu soo qaadano, dalka Afghanistan waxaa ka dhacay qaraxa nin isu soo biimeeyey uu geystay oo ka dhacay xero ciidanka Maraykanku ay degan yihiin, gaar ahaana saldhigga ciidamada caalamka halkaasi ku sugan, iyada oo wakhtigana uu ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Dick Cheney. Waxaana halkaasi qaraxa dhacay isagu yahay mid dad ay ku dhinteen, xitaa askar Maraykan ay markaasi ka mid yihiin. Qaraxaasina waxa uu yahay mid lala beegsaday imaatinka ama socdaalka uu halkaasi ku tegay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka Dick Cheney. Qaraxu halkaasi ayaa ka dhacay xeradaasi oo ku taala Bagram, oo iyadoo ah saldhigga guud ee ciidamada iyagoo xulafada halkaasi ay ku sugan yihiin. Bagram oo markaasi iyadu ay qaraxaasi uu saameeyey oo askari ka tirsan ciidanka Maraykanka ku dhintay, 14 qof guud ahaan ayaa ku dhintay. Sidoo kale waxaa la sheegaya inuu ku dhintay askari iyagu xaggaas nabadilaalinta u jooga dalkaasi Afghanistan oo isagu ka mid ah ciidanka Kuuriya. Waxaana ninkaasi oo ka tirsan ciidanka booliska Afghanistan isagu sheegaya in halkaasi ninka geystay qaraxu nin isu soo miineeyey oo xerada horteeda markaasi isku hor qarxiyey. Waxaa hadda wakhtigaasi ku sugnaa goobtaasi saldhigga militari ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Dick Cheney, oo halkaasi isagu u tegay socdaal uu kula kulmayey madaxweynaha dalkaasi Afghanistan Xamiid Karzai. Waxaana halkaasi hawshu ay tahay mid iyadu baryahan dambe ka soo daraysa dhinaca dalkaas Afghanistan, iyada oo kooxaha Taalibaankuna ay sheegteen in ay hadda iyagu qaraxaasi ay ka dambeeyeen, qaraxyo kalo fara badanna ay halkaasi ka geysan doonaan. Qaraxaasi waxau ahaa kii ugu darnaa ee ay geystaan kooxahaasi Taalibaanku, sida ay sheegayaan haddii ay dhab tahay, oo 14 qof ama dad tiradaasi la-eg ay markaasi iyagu ku dhintaan. Wararka kale Africa waxaa ka mid ah dalka Senegal oo doorashooyinkii ka dhacay uu madaxweynaha dalkaasi Cabdullaahi Waad isagu markaasi la sheegay inuu ku guuleysan doono, inkastoo weli ay socoto tirakoobkii. Dhinaca dalka Sacuudi Arabiyana waxaa hadda iyagu dhintay afar qof oo ka tira Faransiisa kadib markii weerar si toosa dadkaasi loogu geystay. Dhinaca dalka Srilankana waxaa iyada weerar loo geystay rag iyagu diblomaasiyiin oo u dhashay ama saddex ahaa u kala dhashay Maraykanka iyo dalal kale, kuwaasi oo dhaawacyo kasoo gaareen weerarkaasi oo ay geysteen kooxaha Tiger Tamuuska loo yaqaano. Dhinaca dalka Boliviana waxaa iyagu qarqiyey roobab lixaale oo dad fara badan oo kumayaal tiradu ay gaarayso ayaa iyagu ku hoybeelay oo ilaa iminka ku dhibaataysan daadadkaasi. Marwooyin iyo mudan ayaa warkeena caawi xagga telefishinka intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaan habeen dambe haddii aaba idmo saacaddii noo caadiga ahayd aanu dib isu iman doono, inta ka horeysa hooyad baa joogtaan oo naga daawanaysa, waxaan dhammaantiin baan iskaga tegayaa nabadgelyo iyo amaanaalla.